Yacquub Siyaadow, waa sax fikirka aad gadayso. Xamse Cabdi Barre aniga naaneesta ugu wici maayee. SSC iyo Taiwan isku sii u yihin horta haddaa fahamsantaha, haddii kale bilaash baa u naadinaysaa warkiisa mugta. Marxuum hadduu jirana, Yacquubo, wallaahi waa adiga. Shiinaa kuu saaray war Shiinow, maa qirtaan aawada horta population markii la yidhaha jiira wax buudhanaa ka dad badanba. Jiira wax buudhan ma maqasho horta? Isgooska Kaaraan baa ka shacbiyad badan. Xamsena wuxuu ka aaminsan yahay waxa uga dhow aqoonsi Maaqir, waxa uga dhow wallaahi Falastiin baa ka dhow, Gaza, marinka Rafax iyo Maaqir same same waay. Marka waxaan rabay ushaas haddaad aragtaan, waa idin salaamay, waa karbaash. Labadan hartaan tuma aan garaacaya caawa, waa iga ceshaaya mala dee. Aniga qaladkana waa necba sideedaba. Hadduu qof wax isla xataa qalad ku jiro waa qabanaya. Aniga waxaad daawateen, soo dhawaada. Marka hore waa isku xiisnay khudbaddii Xamse Cabdi Barre habeen hore. Yaa odayga horta fadhigana waa ka qaldanaa, brotocoolkana odayga waaba ka soco waayaba, qaabab meelo badan ka fiirshaa aniga. Khudbadiisana dee waa daawateen, waxba ka dhihi maayo, wax yaraa ka soo qaadana. Marka Xamse horta muud baa laga galay. Siciid Cabdullaahi Deni aniga aan mucaaradsanaado, qofka maanta oo dhan waa necbahay, kuma rabo, kuma rabay leedahay, soo maa? Waxa uu ku saxsan yahay waa sheega. Aniga waxaan ku diidanahana inta soo fadhiistaa le waxaan baa ku diidanaha. Horta Deni record buu jebiyey, muud buu ka gala arrintaas. Marka waxaan rabay karbaashka labadan nin kadib inaan taas balqaadaa dhigno oo fadhiisinaan rabaa. Labadaana kuu soo hartay horta labadan Hawiya. Waxaan dhalinyarada Hawiya TikToka joogta, YouTube-ka, Facebooka, waxaan rabaa address loo sameeyo kuwaan. Horta nin reerkiisa la duqeynayo waa mid laba Falastiin oo Yuhuud la joogta camal oo kuwan minaha waaba ku faraxsan yihiinba. Horta Shiina xalayaan karbaasho ku fogaan maayo, saaxiibkay waaye. Hal midaan uga carooda, boorso wuxuu wada mashaariic baa Dani loo geenaya oo madaa geenaya Maaqir gey mashaariicda Maaqira ceel ka qodneen oo mataqaana isbitaal ka dhisneen, waxba ka dhisneen. Kii ka dhisneen waxaa leeyahay Somaliland dhista, ma u soconaan leedaha mina camaraa soo aadaysiin. Shiina ku fogaan maayo kan Yacquuba. Horta Yacquub meedkiisa waxaan rabaa YouTube inaan ku duugto. Meeshaan waa kala tegaya aniga. Adeerkay Dani waa qaldaya, aniga Ciise Riyoole meeshaasay uga go'day, macnaa Ciise Riyoole uga go'day. Yaa laaflaafka iga dhaafaan lananistiisa. Waxaan rabaa Yacquub oo soo dhawow. Horta fariinta aday kugu socotaa Shiin, intaas waa kaftan, saaxiibkay weeye. Dee waa la iskarbaashaa, hoos kasii waa jirtaa, waa la iscafiyaa. Waaya Shiino, ninka la yidhaha Yacquub Siyaadow, horta adiga dee qabuuraha Daarood in lagu duugayo horta uma egta. Qabuuraha Daarood in lagu duugaayo qaabkeeda malid adiga. Markaa runta kuu sheegani waaya caawa anaa kuu jawaabayo. Deni, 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 Deni Jabiro. Horta madaxda lama aflagaadeeyo. Markaa kuley qabuuraha Daarood laguguma duugayo madaxda, ama Deni ha noqdo ama Xasan ha noqdo, qofka waa la dhaliilaayo, lama aflagaadeeyo. Haddaad idhihi doonto boosow adeerka ahaa leefleefka soo weyse, adigaba Deni shalay waa u nacamleeyeysay, maantana waa ka soo horjeedaa leefleef. Sharciga leefleefka horta meesha ka saar. Ani weliba waa kaa rajo fiican oo waaba ku laaban karaaba Xasan Sheekh Laandheero waay alle. Aniga qadiyadda qabiilka Hawiyaha kama taga aniga, laakiin siyaasadda haa dhan baa lahaa karaa. Dee maxaa raggaasaa keyga aniga iga reebay? Soo dhawow Xamse, waa daawaday, reaction ka bixin maayo. Xamse iyo idinka waxaa ka siman tihiin Shiine iyo Yacquub waxay la carays. Fiiri, laba ninoo isdiidan buu Xamse ninkii ula xanaaqsan yahay, labadaana kii kale la sii xanaaqsan yihin micnaha. Soo dhawaada. Mashaariic Puntland, mashaariic baa laga hadlay. Waxaan ku hormarayaa mashaariicda Puntland. Maana iga liidataa Majeerteenku? Maana iga liitaa horta? Iisoo qora, Majeerteenka ma Cabduqaadir Boos bay ka liitaan horta? Waa ishaynaa Hawiyow maanta ciyaalka ree unukaa leh ka fuqa Deni. Mararka qaar ninka ragga hadduu kaa soo horjeeda xataa cadaalada loo sameeyaa. Puntland waa maamulka keliya ee mashaariic saxa ee ka socotaba. Baabuuraa iska qaadanaya Gaalkacyo, Xaafuun baa tegay, Isku Shuban, Caluulaa tegay, Qardhaa iska sii maray, xoolaa lagu qalaa. Ma jirto meelaheena kale dhol isbaara taalla. Haddii mashaariic wax lagu faa'iidayo, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay wax u tari lahayd. Horta mashaariicda waxaa ka horeysa qab inaad leedahay, waa in adig kaa imaadaa horta mashaariicda. Waa qodob. Mashaariicda iyadoo saasa, labadan marxuum dee ma ogey baa haddana gunnimo raacsan tahay. Wax kasta haye ii dheh, dastuurka waa intaan ka dhiganaa, adeerkaa marxuum ka dhigaa. Hawiiba ma yeeleenba, Hawiye xataa ra'iisul wasaaraha marxuum laga dhigaa ma yeeli laheen. Deni waa diiday mashaariic oo gunnimo ku dheehan tahay.
Never accept you, waa ku raacsana nin ragaa saas dhihi kara. Deniyaa hoos ka sii yiri odayga boosa isdhiinaha, wallah laandeernimadaasaan u shaqayso. Haye, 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 mashaariic ku xirnaa Deni waa diiday, anigana ma qaateen, kuway daawanayaan ma qaadan lahayn. Waa qodob. Labadan marxuum haddana waxaa iiga daran baa programkii Xamar ee shiidka inta la raray baa hadda Puntland dad laga soo hadalsiinaya. Micnaha dowladnimadii waayaa shiidaanna Garow shaqa ma taallo, maqaayad ma ka furno, bas ma wadno, caasi ma shaqeeyo, hilibka qaaliyo noqday. Shiidkiyaa la raray, dowladdiyaa shiidka rarayso, micnaha magaalo to magaalo waa la raayaa tahriibin. Shiidkii baa tahriib inta laga dhigay baa Xamar inta laga qaada diyaarad la saara Garow la geeyay. Waa dari micnaha bulshada ku kacdo. Waa diidna taas, dowladnimo maa iyada laftirkeeda. Xamse waxaan rabaa meeshaan matalaadeeda isagaa iskale. Fiiri, waa ra'iisul wasaarihii qaranka, matalaada nin Daarooda weeye. Nin marxuumiinta wax isma dhaamaan, Yacquubka, Xamsaha, kulli wallah waa isku mid. Gara booskaaba ka odayay kara kuwaanba. Xamse Puntland waxaa isku haysanaa cunaqabateynta hubka diidda, intee ka dhacda waa diidda, waa sax. Iyadoo wanaag loo socdo haddaan wanaag lagu heshiin qasab maaha. Hadaa doonan kara wanaagga ceeb maaha, taas ceeb ma arko. Ra'iisul wasaaraha Qardho muu tago oo Garowa tago, anaaba tago, Booso muu tago. Ma jeerteen ma rabo ha ilaa ay i nacamleeyaan. Qabiil ma nacamleeyo, laba isla dhalata xataa ma nacamleyso, laakiin Yacquub wuu ku nacamlay karaa. Wallah ma i nacamleysiin. Ilaah idinku dhaarshay shacabka Soomaaliyeedow, kuwa YouTube-ka iga daawanayo, kuwa Facebook iga daawanayo, khudbadda ra'iisul wasaaraha waa daawateene. Ra'iisul wasaaraha maxaa u diidan inuu Garowe tago oo Boosaaso tago oo shacabkii meeshaas deganaa uu hanto? Maxaa u diidan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre SSC inuu tago? SSC wuxuu ka aaminsan yahay, idin sheegay, SSC wuxuu ka aaminsan yahay Thailand buu ka aaminsan yahay, Somaliland weli inay ku xiranta. Kama hadli karo geed fadhiga Irar Soomaaliya iga dhig, kama hadli karo, habarteeda ka tahay. Maaqirtaa lala boodayo Shiina boorsada ku watana wuxuu ka aaminsan yahay marinka Rafax, waxaanba macquul ahaynba. Waxaan rabaa inaad fahamtaan, SSC dana Daniya lagula dagaalayay iyo Puntland, maaqirtana ayadaa lagu SSC da lagu sii jebihooyaa, shaqaa laisku dira. Marka dowladnimo miyaa in maamulkii halkaas ka jiran la jajabiyo, intana la yidhaha waxbaa qabanay? Maxaa qabatay? Maaqira halkaas ka tuurtay, waxaa ka tuurtay meesha la yidhaha SSC waa tuurtay, ayagana waa isku dhufatay. Waaya, intaas wey. Deni, Ciid Cabdulaahi Deni, horta aniga saaxiib ma nihin, wax badan oo dhaliil waa leeyahay, madaxda Soomaaliya oo kale mid yahay, laakiin waxaan leeyahay mid baa nihow aniga igu cajibiso laandheer ku tahay. TikToka waxaa jira qof baa qof kugu soo diraya mugta, qofkii isku asaaga eedeen baa qof kugu soo diraya, wuxuu leeyahay hebel karbaash. Aniga waa musaa marka shib TikToka oday fadhiyaa, aniga ma dhiilo game, ma ciyaar, wax ma dhiilo, waalid iyo qabuuro laga xiranayo waxaas aniga ma jecli, laakiin waa dhegeystaa bulshada, waxbaa laga faa'iidaa. Marka qof baa isu soo maqiiqaaya mugta, qofaa soo dira mugta, waa lagu soo adeeganayaa, muud lay ugalaano. Commentigii dadka waxay leeyihiin war waa lagu bahdila, asoo xiimayo daraska baxa. Haddana niyo ma TikToka wax ka ma caalamka wax ka baratay, Trump ma wax ka baratay, ma TikToka Jaamac Dabareen qishkaasii daniyo waa naga horeysaa. Horta adiga muud baa iska gelaysaa kor, haye, muudaa la iska gelaya. Ra-iisul wasaarihii geesoo fiirinaa, Deni kuu soo jawaab ma leh. Haddana sanad kadib waxqabadkeyga dhacda lasoo dhuqsanaa haddana haye Deni waxaa isku haysanaa. Fiiri, waxaan rabaa inaan idinku macsalaameeyo, isku soo wada duub waxaanoo dhanba marxuumiinta kulli ama ha labisnaadaan ama reero kale ha noqdaane, isku soo duub. Waxaan waa siyaasad horto, qabiil ma aha. Qaar baa idhihi doona booso adi Hawiyaata maxaa iskaa gala? Fiiri, baasaboor Hawiye leeyahay oo lagu tegi karo Kuwait ma jiro, mise baasaboor tale oo Daarood leeyahay oo Senegal lagu tegi karaa jiro? Maya. Laba laangaabaan nahay, tiinkeena waan ka tashanaa. Marna waa qabiil iyo challenge, marna baashu waa siyaasad. Siyaasadda waa laisla leeyahay, waa fahamtay soo ma? Deni aniga markaan miisaan saaray odaga, waa markaan qiimeeyey masaajidka rasaasta kaga socoto, Xamse Cabdi Barre gabdhaha iyo wiilasha intuu lacag u qiimay kaalay ii sharax maqaayadda dhahaya culees. Marka miisaanka siyaasadda mugta waxbaa la cabiraa mugta, odagaan kursigaaba looga boqoyaaba Deniga. Haddaan looga baqaynin lama qiimeeyeen, lalama sheekaysteen, waxba lagama soo qaadeen.
Malaha deniga imtixaan oo shaqo kale hoos ka wataa. Macnaa raggan maxaa ka hadalsiinaya adiga? Qof hadlaya haddaa aragtid, shaqaa lago hoos ka siyaa ku socoto hoos deniga marka hoos ka sii ku dheeraya markaan qiimeeyey aniga horta. Waayahay, intaasaa barnaamijka kusoo gabagabeynayaa. Yacquub Siyaada kuu soo haray. Aniga Shiina waa saaxiibkii, waa maaqirtiisii jeer wax buudhin isku dhufo. Yacquubaa kuu soo haray. Yacquubow, bulshada Soomaalida u sheegayaa, Yacquub ha ka maayo, cid ma dhaafo kan, adeerkiis ma dhaafo, awow ma dhaafo, adeeda ma dhaafo, qof ma dhaafo, anay dhaafi maaye. Meydkaaga mar haddaan qabuurihii Daarood lagu duugayn, Yacquubow, YouTube-kayaan ku duugayaa. Macnaha YouTube-kayga ayaan ku duugayaa, ilaan qabuurihii Daarood ma logic maaha. Intaasaan barnaamijkayga habeennimo kusoo gabagabeynayaa. Guuleysta.